Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suxufi Haaruun oo ahaa suxufi da-weyn oo runtii aada saxaafadda muddo badan ugu jiray, khibrad badan u leh arrimaha SSC, ayaan waraysi ay ka qaaday shabakada goojacade.com. Suxufi Haaruun, may maqlaysaa? Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baan idin salaamay Goojacade iyo bahda Goojacade, waa idin salaamay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad nala yeelatay. Waxaan doonayay inaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad muddo badan runtii kusoo jirtay arrimahan siyaasadda deegaanka iyo saxaafadda oo aad khibrad badan u leedahay, maxay kula muuqataa hadda shirarkan ka soconaya Nairobi ee laba garab iyoba halkaa ku herdamaya, sidaa wararka aanu ku maqlayno? Maxaad war ka haysaa halkaas? Bal warka naga sii wixii war aad ka haysid iyo arrimaha deegaanka guud ahaanba.
Marka hore aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda ee Goojacade oo kusoo biirtay dhowaan shabakadaha SC iyo dhammaan intay dhegeysanaysa inta magacayga iyo muuqayga iyo codkayga taqaana. Marka labaad, haddii aan arrimahan ka taabto ama aan aragtida ka dhiibto shirarkan iminka Nairobi ka soconaya, horta wuu ka yar duwan yahay shirarkii hore. Anigu waxaan sideedaba aan in badan maaragtay aan kasoo horjeeday shirarkan qurba joogta, khaasatan shirka SSC da ee lagu qabtay magaalada Nairobi. Maalintii hogaanka maxaada laga duway oo maamulka looga dhigay baan maaragtay baan aragtideeda anoo ku cabiraya in maxaa dahay lama jara hadaabiyey baan aada u shaaciyay oo aada uga hadlay, iyadoo maarata markii lama taraawayo niman siyaasiyiin oo ku socda dhanka Somaliland ama SSC ay ku dambeyn doonto Somaliland baan aada usi sheegay. Dhanka Khaatumana markii ugu horreysay baan iyadana sidoo kale baan sheegay oo niman siyaasiyiin oo dareystayaala baa maaragtay dee waxaan abaabulay, qurbahan ka abaabulay, isbishal laba cadi galayd, laba oday oo la yihahdo baa waxaan watay, isbishal Cali Khaliifka ah. Ujeedadiisuna dee waxay inuu wax ku doonto un bay ahayd, ilaa iyo iminka dee laga gaaray in maxaadaay dee meeshii xuduud ahayd uu dhaafi waayey, iyo maruu soo cararo iyo maruu sii cararo iyo maruu maarata Xamar u cararo iyo maruu Galmudug u cararo, iyo marka inuu carar iyo maaragtay uu ka bixi waayey ilaama iyo dee mar yidhahdo Somaliland baan la hadlayaa oo sumcaddii beesha iyo tiisiiyo maaragtay wax u dhimay. Runtii aad baan uga xumahay dee aqoonyahankaas professorka oo dee ilaamayo isagoo ra-iisul wasaare gaaray la filaya heer Soomaaliyeed inuu maarata xada maanta uu dee ka ciyaaro siyaasadda, inuu maanta Eerigo iyo tuulooyin Ballicad iyo waxaankaas oo maxaada beeshii hadday dalkii ahaan lahayd iyo hadday gurihii ahaan lahayd waxuu soo kordhiyey sumcad xumo mooyaane aanay jirin. In badan baan maxaadahay arrintaas maaragtay aan ka hadalay. Shirarkan iminka cusub waxaa la moodaa inay ka yara duwan yihiin. Sababta ay ugu duwan yihiin waxa weeye, sida horta waxaan qurbaha ka yimaada horay anugu aragtida aan ka qabo horay maxaada uma yartanaado haddii uusan deegaanka ku xidhnayn. Dadku haddayna deegaanka ku xidhnayn ama dadku markaa ka turjumaya oo maaragtay dadka loo baahan yahay dadka inay hogaamiyaan oo maaragtay waxan ay kala ku yeeshaan waa dadka deegaanka weeye. Haddii marka qurbo waxa laga aasaaso sideedaba maxaa horey uma tanaado. Marka inkastoo qaabka uu ku bilowday laleeyahay waxbaa safaaradda maaragtay adigu niman odayaala ama ay la kulmeen ama markii hore waxaa la moodaa in siyaasiyiintii danaystayaasha oo kale haddeer inaanay hogaaminayn, inkastoo rag culculus oo maaragtay shirkoodii aan yar arkayo aanan ka muuqan oo maaragtay caanka ah maaragtay bulshada iyo bulshada Soomaaliyeedba kulankii lagu qabtay Nairobi oo Cornel Sori uu hogaaminayay iyo dhalinyaradii kale iyo xildhibaankii iyo niman sumcad ku xun, sumcaddooda xun tahay deegaanada ay sumcad ku xun ma ahayn, niman u socda dhanka Somalilandna ma ahayn, niman ka turjumaya shacabkii bay ula ekaayeen. Kullay odaygii Cali Khaliifna meesha waa tegey, sababta u yimina waa wixii maaragtay ama dee tayada unbaa soconaysa. Marka halkaana marka aragtida aan ka qabo marka shirkan, maadaama safaarad ay u yeertay oo maaragtay horena loogu xilqabay dhowr waxyaabood oo la isku dayey inuu kan maxaa ka yar duwanaanayo hadday talada badiyaan baan anigu u arkaa. Niman danaystayaalana maaragtay kama hor muuqdaan oo maaragtay shacabkii ku danaysanayo la yaqaano oo inay Hargeysa ama meel kaleba ha ahaatee maxaa ay wixii la aadayaan uma muuqato. Marka anigoo aragtidayda.
Iyo aragtida aan ka qabo, maxaa dadkan qurbaha oo maaragtay Maraykanka oo kale, anigu hadda iminkaan joogo, aad bay usoo dhaweynayaan shirkan ka socda Nairobi. Maraan shacabka aad maaragtay wuxuu weydiiyey, maraan xagga iyo ismada iyo dadkaas maaragtay Soomaaliya iyo waxgaradkooda aan kula xiriirina, way soo dhaweynayaan, inkastoo ismadu ay ku kala aragti duwan yihiin oo maaragtay adigu, laakiin majoritygoodu way soo dhaweynayaan, inkastoo ay ka yar maaragtay ka yar weecanayaan haddii hore wax u jireen inay kana maaragtay ay si degdeg ay kusoo dhaweeyaan. Laakiin waxaa la moodaa shacabka iyo dal iyo dibadba inuu ka yar duwan yahay shirkan iyo abaabulkan iyo kacdoonka ka socda Nairobi iyo taladan maaragtay ka socota inuu ka duwan yahay shirarkii hore ee qurbajoogta lagu asaasay SSC iyo Khaatumo.
Maadaama aad soo hadal qaaday isimada, isimadu maxay ka qabaan shirka Nairobi? Maxaad ka warar ka haysaa? Maxaase isimadii xagee ku dambeeyeen iyo shirkii Qoriley ka socday iyo arrimahaas maxaad nooga taban kartaa?
Isimadu waxay ku dameeyaan meesha la yihahdo Qoriley horta joogeen, way kasoo baxeen. Iminka waxay joogaan magaalada la Barkengeeyo. Waa kuwii ka qayb galay shirkii shirweynihii Daaroodka oo magaalada meesha la yihahdo Xoore oo lagu dhameynaya arrintii beelaha, beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Bahar Same. Arrintaa iyaga iyo kuwii galay oo kale oo Daaroodka iyo dadkii islaamka ahaa, culimada iyo maxaa lahay isimada ahaaba, arrintaa way Ilaahba ku guuleysiiyey. Iminka waxay gelayaan arrintii maxaa lahay Barkengeeyo, maxaa lahay beelaha Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Qoriley ama Qoriley xilmadaan la sameynay, isimadu xalay ilaama iyo maxaa lahay saak ay shir qaban lahaayeen, shir sharaad qaban lahaayeen, ay ku baaqayaan maxaa lahay shirweyne beelaha SSC. Marka wariyayaashii ay u yeerteen oo Laascaad uga yeereen waa la xirxiray, oo maxaa lahay waxaa maxaa dad basaasiin ah baa maaragtay xirxiray, oo waxaa loo gacan geliyey ciidamadii loo booliiska miyaa la yidhaha, something like that, New Police.
New Police.
Ha, New Police oo ka tirsan ciidamada Soomaalida Ethiopia ayaa loo gacan geliyey. Wariyaashaas ku xiran yihiin waa wariyaashii Kalsan TV. Adugu waxaa lagu jiray sidii maaragtay loo sii deyn lahaa, waana isimadii, waana wariyaashii loogu yeeray inay shir jaraa'id ku qabtaan isimadu. Waxyaabaha hadda ay ka hadlayaana oo focuska ku saarayaana maaha inay iyagu ay kala jeclaystaan ama maxaa ama kooxdan Cali Khaliif ama qoladan kale oo Dhulbaanto iminka shirarka ka wada magaalada la yihahdo Nairobi, oo maxaa Maraykanka iyo la kulmaya safaaradaha kale oo doonaya inay maamul goboleed baaxad leh ay sameeyaan oo kii hore ama kuwii hore lagu fashamay ka yar ballaaran. Marka wararkii ugu dambeeyay, marka isimadu waxay soo aadeen xaggan iyagu shir jaraa'id un maaragtay inay beesha ugu baaqayaan oo maaragtay beelweynta SSC un baa nagu maqaala inay samaynayaan. Wariyaashii arrintaas samayn lahaana oo constitution waa la xirxiray oo waxaa loo dhiibay, waxaa loo badinayaa kooxaha Cali Khaliif ka taageersan inay ka dambeeyaan tayada.
Isimada, maadaama isimadu ay u yeedheen wariyayaasha oo isimadu ay u yeedheen Laascaano uga yeedheen, goobtana ay yimaadeen, yaa xidhxidhay markaa wariyayaasha oo meesha yani awooddaas yaa lahaa oo xidhxidhay?
Sideedaba meeshan deegaankii horta sidii dagaaladan sokeeyey oo qabaliga u dhaceen, meeshii dowladda Ethiopia ayaa gacanta la gashay. Waxyaalaha maxaa lahay khasaaraha ama dhibaatooyinka ay keeneen dagaaladii sokeeyey halkaa ka dhacay ama aaga Qorile, waxay noqotay in Ethiopia ay dalkii gacanta ay la gasho. Ilaama iyo Birta Dheer waxaa la wareegay horta ciidamada Itoobiyaanka. Ilaama iyo Garowe agagaarkeeda iyo Fadhidin iyo waxaasoo dhan waxaa la wareegay tuulooyinkaas oo dhan ciidamada Itoobiyaanka baa horta isku ballaariyey. Waa dhibaatooyinka ay keeneen dagaaladii maxaa lahay halkaa ka dhacay. Marka Qoriley markaa ciidamada Itoobiyaanka baa jooga, waxaana dee horey bay u shaaciyeen in wariyayaal iyo dad kaamarooyin wata inaanay deegaanka imaanin. Marka waxaa lagu maqaalaa taageerayaasha Cali Khaliif, maadaama Cali Khaliif uu xiriir la sameeyey ismada qaar oo uu yiri waxaan codsanayaa in ayaga la taageero oo baaqa la jeedinayo in Khaatumo lagu taageero, ismaduna ay diideen oo yadeen anagu kooxahaas maxaa lahay marka la taageerayo shirweyne maanta kiisa jooga maxaa Nairobi iyo kiisa jooga qurbaha iyo kiisa jooga Laascaanood iyo kiisa jooga Hargeysa iyo kiisa jooga Garowe baan shir ugu baaqaynaa arrintaas. Marka fikirkan Cali Khaliif wixii maxaa la In wariyaashii lagu basaaso ciidamada Liyu Booliska. Marka saas ayay ku xireen baabuurka ugu.
Ugu dambeyntii, Suxufi Haaruun, maxaa wax talagelyo ah oo aad soo jeedinaysaa oo aad usoo jeedinaysa isimada iyo qolada Nairobi iyo ra'yiga dadweynaha ee wadanka ballaaran ee aad ku nooshahay Maraykanka, wixii aad war nooga hayso, bal intaa aan kusoo gabagabayn kusii daa.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan horta kusoo gabagabeynayaa, horta laba kacdoon baa ka dhacay qurbaha oo labadiiba aanay qanaadin oo lagu guuleysan. Mid heestii uu ahaa, midna Khaatum way ahayd. Waxaasna waxay sabab u ahayd loo joojin maayo oo maaragtay iyo dadkii qaabka loola macaabilayo maamulkan maxaadaye ama Puntland ama maxaadaye maxaa ama dadka ku xeeranay Daaroodka ah. Haddii aanay marka talada badsan oo ilaama iyo maxaadaye loo joojin maayo lafaha laga qaado oo ilaamaya ka deegaankii jooga, ilaamaya ka qofka qurbaha jooga, aan talada loo badsan oo talada dadka wax laga siin, horta waxaanay ma soconayaan. Marka waa inay ku xidhnaadaan cuqaashii iyo sibadii qoladan maamulka maxaadaye hadda wax bilbilaabayo shirarka wada, dadka ehelka u ah maxaadaye oo Daaroodka ama Jubbaland iyo Puntlandna iyo dowladda federaalka iyo waa inay ku xidhnaadaan. Haddii laakiin iyagii laga cararo oo maxaadaye reer waqooyiisin iyo sheekooyin maxaadaye la galo hadeer iyo waqooyi baa layna yidhaahdaa iyo waxaas waa faxsharmayaan. Maamulkan gobolada SC maamul wuu u baahan yahay. Aniga ninka Puntland isma jiro. Haddii Puntland aanay maxaadaye aanay deegaanada maxaadaye ama ammaankeedana aanay sugayn, maxaadaye horumarkeediina dee aanay maxaadaye aanay wada gaarsiinayn oo ay noqotay horumar un ku eg maxaadaye intaa laamiga magaalooyinka maxaadaye Puntlandka barigu ay degaan oo Puntlandka waqooyiga la xilmaamay, inay dadkani aayahooda ka tashadaan waa wax xaq u leeyihiin. Hase ahaatee haddii inagu aynan taageerin oo dadkii talada aanan wada gaarsiin oo loo joojin maayo kuwa xiraa ka socoto oo kuwa xitaa Caliga taageersan oo Khaatumada iyo iyagu aanay midoobin oo midnimo hawshii maxaada loo gelin, waxaan leeyahay iyadana maaragtay waa ka digayaa oo hadda arrintan waa inay maaragtay waa bilow weeye. Hadday ku bilaamato sida ay ku bilaabeen kooxdan maxaadaye Cali Khaliif uu hogaaminayo oo iminka faxsharantay, hadday ku bilaabaan oo iyaga ay ka cararaan loo joojin maayo, sidoo kale u faxsharmayaan iyaguna sidii bay u qabanayaan maxaa ugu qabanayaan. Marka inay iyaga laftooda casuumaan, ay u yeedhaan, talada wax ka siiyaan. Odagan Caligana dadka taageersan oo shaksi lama taageero. Cali waa faxsharmay, bolisigiisi wuu faxsharmay, siyaasi weyn oo wacdaaya buu ahaa, intaan looga hanweynaa buu ahaa. Isimada garaadkiisii buu kala socdaa, isimadii Dhulbahante ee adogeyd garaadkiisii buu kala socdaa. Taageerayaal intuu maanta leeyahay waad aragtaay, isagoo la jooga Nairobi baa maanta shirarka laga dhex qabanaya isagoo barofesorkii Dhulbahanta ah, madaxweynihii beeshana maaragtay markaa dee sheeganaya halka uu Daarood ka maraya, halka Soomaali weyn ka marayana. Marka in lala taliyo, haddii usan isagu kalli kalama qaadanayo isaguye, in lala taliyo leeda warriyo bal istaji, waxba waayi mayside, ummaddan isu soo jiid, maanta oday baa tahay, bal nabad ka tali. Maanta xilligii waxaa ku jirtaa maxaa lahay nabadda iyo ninka uu ka tali jiray iyo soo ururinte in lala taliyo. Kulley isagu tala qaadan maayo oo dadka u dhow dhow inay maaragtay maxaa lahay uu helayaa wixii uu doonayo ama beesha uu ka dhex doonayo, ama haddii hoggaan uu yahay ama haddii ay maarata madaxnimo tahay, in xilligan lacagta u dhigo hadduusan is casilayn, in si wanaagsan oo goobnimo leh uu kuwa kale kula shiro, labaduba ay wada shiraan baan u qabaa. Maxaa lahay isimaduna inay la hadlaan Garaad Jaamac oo waxaan arrintan isagoo maanta garaadka maanta inuu isimadii cidlana uu ka fadhiyo, maxaa lahay Dhulbahantana cidlo ka fadhiyo, hadday tahay kuwa Puntland, hadday tahay kuwa Somaliland, hadday tahay kuwa Ethiopia iyo hadday tahay kuwa maxaa lahay Nugaal iyo kuwa Daroona cidlo ka fadhiyo. Arrintaasi waa arrin damiirka maxaa lahay Dhulbahantanimo diidaya weeye, waa garaadkeeni. Maxaa lahay marka in si gobonimo ku jirto garaadkan loola taliyo, isimadana uu la midoobo had iyo jeer, maxaa lahay siyaasiyiintana uusan kala lex jeclaysan. Hadduu Cali Khaliif iskaga dheglaadana waa waxa maaragtay Cali Khaliif waana siyaasi runiya, garaadkan sumcadiisii isaga wax weyn buu u dhimay, mana loo baahna inuu iska raaco. Marka arrintaasna garaadka waxaan u farlaa in maaragtay arrintan wax ka bedelo laftigiisu oo maaragtay odaygan uusan cidna ka xigsan. Marka haddii aayad Dhulbahanta laga talinayana, Dee maanta Khaatumo wax taageersan isimada Dhulbahanta ma jiraan. Wax Somaliland ka dhacayo, wax Hargeysa ka dhacayo, wixii in laysu ururiyaa loo baahaya. Hadduu maanta jeclaa in beesha ay tashato oo gaar isu taagto, waa inuu arrintii liidargareeyaa oo maaragtay garaadnimadiisi iyo sumcadiisi dib isu celiyaa. Siyaasaddan iyo siyaasiyiinta wuxuu yeelinaya inuu faraha kala baxo ayaan isagana kula talin lahaa. Duba joogtana waxaan kula talin lahaa inay isu soo jiidaan kuwan taageersan maamulkan iyo kuwa maamulkan kale oo maaragtay iyaguna maxaa dahay maamulkii Cali Khaliife, maxaa maamulkii hore, maxaa dahay dhaafi waayo xuduudaha Etoobiya, dadna tuuladiisii uu ka hayay oo Saaxdheer buu ka hayay, maxaa dahay xuduud taada dadna waad ogtiin, maxaa dahay wixii loo doortayna waxay dalkan inuu mideeyo horeeyana cidna ma midayn, ismana isinkiisii uu ka hayay. Marka odaygaasina maxaa dahay wixii taageersamayna dib ay soo ceshadaan, maxaa dahay dadka la midoobaan. Saas baan kula talinayaa. Wasalaamu calaykum. Waana Faaruuna ku sugan Columbus, Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye. Kaasna wuxuu ahaa suxufi Haaruun oo nooga waramayay Columbus, Ohio. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.